Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino wixii xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Aldayf ayay sheegtay Israel in ay duqeyn ay ku dishay oo ay xaqiijinayso in 13-kii bishii Julaay lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tacsi weyn iyo salaad janaaza ayaa loogu dhigay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhinaca xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee lagu khaarijiyey magaalada Tehraan. Dad badan ayaa isugu soo baxay salaadii janaasada ee loogu tukaday jaamacadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Maxaa keenay in madaxdii ugu sareysay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay ka qeybgeli waayaan salaadii janaasada ee Ismaaciil Haniya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu ku tilmaamay Israel in ay qalad istiraatiijiyadeed ay gashay kadib markii ay khaarijisay Ismaaciil Haniya. Waxaa la adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa laga baqdin qabaa, ayaa la yidhi, in ay dhici karaan weeraro aargudasho ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku amrayay wadamada Carabta sida Qatar in lagu wargeliyo Iiraan iyo Xisbullah in aysan colaada ama badabka ay uga sii darin dilka Ismaaciil Haniya oo aysan qaadin tallaabo aargudasho ah. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee dalka Iiraan, waxa uu qaaday calankii gaduudka ahaa, waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodii ay duqeeyaan Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inugu soo kordha intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya, fikri, araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Dooda ugu weyn waxa ay tahay arrinta dilka Ismaaciil Haniya iyo ilaa iyo hadda sababta ay Israel ay u sheegan la-dahay iyo dowladda Iiraan jawaab celinteeda nooca ay noqon doonto. Sii sheergaree muuqaalkan oo laaygaree, saaxiibadaadii la wadaaga si iyaguna ay noogu soo biiriyaan wixii aragti, fikra, ara ay noo hayaan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay xaqiijinayaan in duqeyn lagu dilay Maxamed Aldayfa, madaxii military ee ururka Xamaas iyo taliyaha kooxda Kataib Al Qassam. Ninkan gudaha Gaza waxaa loogu aqrin jiray Usaama Bin Laadinka magaalada Gaza, waxaana hadda ay ciidamada Yahuudda ay shaacay ka qaadeen in duqeyn lagu dilay Maxamed Aldayfa. Warbixinadii ugu dambeeyey oo ay kanalka Aljaziira ay ka daabacayso haddii aynu fiirino, hogaamiyihii kooxda Kataib Cizudiin Alqasaam Maxamed Aldayfa ayaa waxa ay ciidamada Israel ay sheegeen in 2 toddobaad ka hor ay ku dileen xero military oo ku taala magaalada Khan Yunis ee dhulka Gaza. Waxay sidoo kale ay shaacay ka qaadeen in ninkan uu ka mid ahaa dadka loogu doondoonista badan yahay dhinaca iyo Israel. Sidoo kale bayaanka kasoo baxay ciidamada Israel ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii macluumaad sira ay heleen, waxaan xaqiijinaynaa in la dilay Maxamed Aldayfa, ninkan oo isagu ahaa taliyihii Kataib Cizudiin Alqasaam, weerar 2 toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Khan Yunis ee Gaza. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay dilka Aldayfa in uu yahay guul iyo sidoo kale awooddii Xamaas oo la dhimay, balse waxa uu tilmaamay in aysan weli gaarin hadafyo kale oo ay doonayaan in ay hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas ay uga takhalusaan. Cizad Al Rashq oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa isaga waxa uu shaaca ka qaaday in uusan xilligani ka hadlaynin amaba shaaca ka qaadaynin suurtagalnimada haddii ururka Xamaas ay xaqiijinayaan Maxamed Aldayfa in duqeynta lagu dilay. Waxaa horey usoo baxay in kooxda Xamaas ay beenisay in ay jirtay dilka Maxamed Aldayf, waxaana ay shaaci ka qaaday in uu hadallada ka imaanaya Israel uu si jees-jees ahaana uga daawanayo godadka saldhigyada u ah kooxda Xamaas ee ku yaala magaalada Gaza. Hadda waxaanan la ogeyn haddii Xamaas ay xaqiijin doonto in hogaamiyahaasi duqeynta magaalada Khan Yunis ka dhacday lagu dilay iyo in kale. Daawada, wixii aragtiyi, fikir, araadinos waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faallada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona dilka Maxamed Aldayfa waxa ay u dhimi doonto awoodda kooxda Xamaas iyo sidoo kale dagaalka ay Xamaas ay kala horjeedo ciidamada Israa'iil. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Waxaa tacsi weyn iyo sidoo kale salaadii janaasada lagula tukaday Ismaaciil Haniya jaamacadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan.
Hogaamiyaha amaba guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa isaga ka qayb galay, iyo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Laakiin su-aasha waxa ay dul saaran tahay sababta madaxda ugu sareysay ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay uga qaybgeli waayeen tacsidaasi iyo sidoo kale salaadii janaasada ee Ismaaciil Haniya lagula tukaday magaalada Tehraan, gaar ahaan jaamacadda Tehraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqir Qaalibaaf ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay gashay dembi istiraatiijiyadeed oo aada u qaldan, waxaana uu tilmaamay in marnaba aan laga aamusi doonin. Waxa uu shaaca ka qaaday khaarijintii ay caasimada Tehraan ay ku khaarijiyeen Ismaaciil Haniya in ay tahay qalad istiraatiijiyadeed oo ay gashay Israel. Waxaa maanta oo Khamiis ahayd uu shaaca ka qaaday in ay Iiraan ay u argudi doonto ninkaasi lagu qaarijiyey magaalada Tehraan. Waxaa sidoo kale jirta dad badan oo isugu soo baxay oo calamada Falastiin iyo sidoo kale sawirada Ismaaciil Haniya watay, kuwaasi oo ka qaybgelayay salaadii janaasada ee Ismaaciil Haniya. Mas-uulka xiriirka arrimaha dibadda ee Xamaas Khaliil Alxayi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay caro weyn ay muqaawamadu ay ka qaaday khaarijintii Ismaaciil Haniya, saacadaha soo socdana la fili karo, ayuu yidhi, in ay u argudaan Ismaaciil Haniya. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in maanta ay meelaha badan ee suuqyada iyo waddooyinkaba ay haawanayaan magaalada Tehraan, maadaama loo baroordiiqayo, ayaa la yidhi, ninkan ugu sareeyey amaba ka mid ahaa madaxdii ugu sareysay ee kooxda Xamaasa, waa Ismaaciil Haniya. Hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ay ciidamada dalkiisa Iiraan uu ku amrayo in ay jawaab celin deg deg ah ay ka bixiyaan khaarijintii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Warar soo baxaya waxa ay shaacay ka qaadayaan in durbaba ay bilaabatay dejinta istiraatiijiyad iyo sidoo kale qaab la doonayo in loogu argudo Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa khaarijintii Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale sababta ay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay madaxdooda uga qaybgeli waayeen tacsidii iyo sidoo kale salaadii janaasada ee lagula tukaday jaamacadda Tehraan marxuum Ismaaciil Haniya oo maalinta berita ah la geyn doono magaalada Dawxa ee dalka Qatar? Wixii aragti, fikir ee araad inoo hees waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow daawan doontaan. Waxaa la adkeeyey amniga ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Qodobo kale ayaan idin soo gudbin doonaa, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku cadaadinayaa wadamada Khaliijka sida Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka in la gaarsiiyo fariinta dowladda Maraykanka kooxaha Xamaas, sidoo kale Xisbullah iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan in aysan colaada uga sii darin, aysan qaadin tallaabo argudasho ah oo loogu argudayo Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu dowladda Qatar uu ku wargeliyey inuu ka doonayo Xisbullah iyo dowladda Iiraan in fariinta Maraykanka la gaarsiiyo, taa oo ah in aysan qaadin tallaabo qaldan oo loogu argudayo Ismaaciil Haniya. Dowladda Maraykanka warar soo baxay waxa ay shaaci ka qaadayaan in haddii dowladda Iiraan ay qaado tallaabo ay ugu argudayso Ismaaciil Haniya, dhammaan hantida ka taala guud ahaan caalamka laga xaraashi doono amaba cunuqabateyn looga soo rogi doono. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Tel Aviv waxa ay sheegayaan in la adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sirdoonka Israel ayaa ka baqdin qaba, ayaa la leeyahay, warar soo baxaya in ay dhici karto weeraro argudasho oo ka yimaada Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah, Xamaas, Iiraan. Waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa saacadihii lasoo dhaafay la adkeeyey ammaankiisa guuda. Daawada, sidee ayaad u aragtaa xaaladda kacsanaan ee hadda ka dhex taagan Iiraan iyo Israel iyo guud ahaanba Bariga Dhexe? Maxay noqon doontaa tallaabada xigi doonta Ee Ismaaciil Haniya loogu argudayo. Wixii aragtay fikri aaraada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, muuqaalkana saaxiibadaada usii sheergaray. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Sida ay nabadgelyo.